Waxaasba ya aniga garoortooda meeqaaba, garoortoodaba meeqaa yaa dhahay, yaa idin dhahay, yaaba u jawaabay inay nool yihiin, inay dhinteenba. Saqiirada yaryaraayaan ay ii duceynayaan, "I love you, mami, meelaa naga soo saartay." Uwi kaala arag, ilmihiyaan keenay Kenya. Thank you very much, I love you too. Ilmihii sifaaradda Daanishkana lagu xareeyey, waa tii karuunaha nagu dhacay. No flight. Anoo Nairobi tagay oo Nairobi baxay, waxaa imaaday Dubay. Qof aa wada taqaana waya ila jirta safarkayga. Bes waa soo baxay, intaa imaaday yaa dadkiyaa hadlaya, ha reerkii ah, ilmihii ah, anigoo taa ku dhex jira ayaa waxaa isoo wacday. Ilaahay qabriga waasaxa ugu dhiga, u duceyna, gabar la dhahaya Bahjo oo Maraykanka Minneapolis ka timaada. Ilaahayow Bahjo, waadna caawisee, caawa waad iga hooseysaa. Ilaahayow qabriga waasax kaaga dhig, oo inta wanaag aad samaysatay, inta wanaag Bahjo aad samaysatay, Ilaahay hortaada ha kaa siiya. Qabrigay caawa ku jirtaa, qaraxayna ku dhimatay, waa beri Bahjaa la dhahaa. Ay soo wacday, waxay igu tiraahday, gabar baa meeshaa joogta, hoogsan, ba'san, silacsan. Intee joogta? Cali Fanax meel la dhahayo gabadha joogta. Cali Fanax maan ku aqaanaa, ilaa waa meel qoladii afka duubnaayeen joogta. Waxaa ku dhaha dhankaasi Hiiraan maaho, masaxsanaha isaxa dadka Soomaalida expert ku ah. Habaryarta miya? Waa kaas qofaa soo qori, waa habaryartay. Hah, Ilaahay ha u nac Bahajo. Bahajo waxay ahayd gacantayda midig. Cali Fanax meel dhahaaya oo Hiiraan iyo meelaha ku taal, waxaa qolada afka duubna. Ilaahay ha u naxariista.
Hiiraan ah.
Naba laga aamo. Hiiraanay ku taalaa, qofka yaqaanaa yaqaana. Cali Fanaxaa la dhahaa. Masaxsanaha iisoo qora. Cali Fanax intay dadka dhan tacsiyaan wada geli, raali noqdo. Aamiinta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cali Fanax intay ku taalaa maanaa ku kala aqaan. Dhankaasi Hiiraana umaleeyaan. Nuur Fanax maa la dhahaa? Haa, waa fahmay. Nuur Fanaxaa la dhahaa, raali noqdo. Haa, wixii maan ku ma xasuustaa. Meeshaas ayay gabadha degneed. Hadda qoladii afka afduubkiya meesha degan. Nuur Fanaxaa la, thank you. Gabadha bartii iga soo wacday, laba kelmaday i tiraahday. Waxay igu tirahdeen, "Hana, meeshaasaan joogaa, telefoon lama isticmaali karo, waa dhibanahay, American citizena ahay." Gabadhaas caawa inay daawanaya laga yaabaa. Halkaasaan kaa salaamayaa. Saas miyaa ahaa? Baajadiiaan ku celiyay, meesha intee la dhahaa? Naa waxay tiraahday, meesha qoladii baa joogta, lama geli karo. Lama geli karo miyaha? Anaa ku tusiina, anaa ka soo saaray. Waxaa jirta naag aan isla shaqayno oo Xalana joogta oo xagga caruuraha iga caawiso. Iyadaa meesha joogta. Caruuraha Soomaalida markii lasoo saaraya, markii ilmaha kale, ilmaha special baa maalin hore soo saaray. Ilmahaas waa ina diyaarada soo saara, jid lama soo marin karo. Marka diyaaradaha UN-ta ayay mas-uul ka tahay. Marka xaggaas ay iga qaabilsan tahay ilmaha diyaaradaha UN-ta soo saarnaa, ilmaha specialidka oo Soomaali lagu soo silciye oo aan soo saarna. Kuwa caadiga ahna aniga boorsadayda Soomaaliya ahay meelahayga kala keensadaa. Bes waxa dhacay, maxaa subxaan Allah ah, maxaa ka subxaanaysa inaad ardaan ku su'aaladoo raalli ah? Waxaa ka subxaanaysa ina fahansii. Naag buuranna way kuu saaran tahay. Bes waxaa dhacay, waan soo baxnay. Gabadhii baan waxaan ku dhedhegeysanayaa bartaas ilmas Maraykan citizena ku jira in lasoo saaraan rabaa. Waxay igu tirahda, yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, cabsi cabsi, ya cabsi cabsi a ahaa. Haye, Dadaa Soomaaliya meesha degan horta moogta idinka. Soomaali ayaa meesha degan. Dadka Soomaaliyeed markaa idin leeyahay waxaa ku jira dad nasab ah oo gob ah. May waxaas maxaa igeliya aniga Umul connectionaa helaaday calaaya xaal dhab dhab. Gabadhi waa soo saaray, gabadhi Muqdishaan keenay. Reerkii gabadhal waaba ila yaabeenba iyo bahajada. Ilaahu ku naxariis. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Gabar kale oo Maraykanka ka timaaday oo iyadana saddex caruur, afar caruur haysatay, waxaa gabadhii ayaa idina na caawisay. Gabadhii adi waa soo saaray, Muqdisho waa ka soo saaray. Gabadhi markaan soo saaray waan Etoobiya xuduudkeeda u dhowahay, Qardam baa kuwaana askar nii boolis maa la dhahaa oo Soomaali ah, Afrika Waqooyiga ku hadlaya. Nacateed u socotaa dee walaal ya nii boolis waxaa la dhahaa askar miyaha? Waxaa la dhahay qof walba markaan idin leeyahay Soomaali ilaa lixdiina 150 haddaa caawa abtirsano, qof walba qofuu ehel u yahay, uu walaal u yahay, uu wax walba u yahay. Madaxda uga sarreysa ee reer Jigjigaa wacay. Gabadhaasa meeshaas ku dhiban oo qolada migrationka haysata. Waxaa ku dhig gabadhaasa meeshaas ku dhiban, haddii islaamnimo jirto gabadhaas laga caawiyo. Waana laga diiday. Waqtiga qaadani moogto lii soo dhawow, waqtiga qaadanaysaa moogta. Adi waxaa inta lagu caawinaya ninkaanito waa migration xafiisu fadhiya Soomaali in la wacayo migration inta lala hadlayo balaayo. Soomaali waa iska dawareeganaysa, waa taqaanaa maxay wareerinaya. America Embassy waxaan wacay ku taalla by isheeg ku taalla Ethiopia. Excuse me, hi, this is Hannah. Hi, this is Hannah. Meeshaanayto maalin baa ilma soo saarnaa, listiga ugu jirnaa qaraabade. Hi, this is Hannah. I have waxaan ku dhahay way ogyihiin marka way sugaayeen. Aamiin Allah, way sugaayeen gabadhan, waa nala sugaayay, saas hanala sugaay. Informationka wax walba aan marayn oo u sheegayni aniga, laakiin bartaanaan fadhiyaa, gabadhaas muu tagin, halkaan remote control ka haystaa aan isticmaalayaa. Dadka Xawaadlaha wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa dad gob ah. Baraha bulshada intaa usoo fariistay aan baallada ka rafiyey Xawaadle. Qof iisoo jawaaba ma jirto. Waxay dhaheen gabadheenaa tahay, gom baa tihiin aan ku dhahay. Kuwaa isoo wacay oo ninka u hiilinaya. Markaasaan waa igu kacsaneeda eeyaa tihiin aan ku dhahay, nacal Abu shaklak. Qof isoo wacay oo Xawaadle oo i dhahay maxaad hanooy intaa bare bulshada noogu soo fariisatay oo noo karbaashay weligay ma arkin. Waxay igu dhaheen gob baa tahay, bartaa kaga hay, annaga lama matalaan afarta waalwaalan ku soco. Warkaa idiin soo koobay, nimankii gabadha way iga cishteen. Sifaaraddii aan waca, within 3 hours loogu tagay gabadhi meesha laga soo qaaday. Alla America, dadkiina baasiboorka Maraykanka haysta, walaa 56 jirka aan qaarijiyo sun baan siinayaa. 56 jir Maraykanka joogo iisoo ii keena aan baasiboor ku qaata. Baasiboorka Maraykanka is the most powerful. Dadkaasayto dadkaas Maraykanka jooga waa raaxaysateen, aada u raaxaysateen. Saa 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 wixii caytama ha caytama, iska daa nacaaya ilaahayna mooy kaalay kaalay soo gala. Naagtii Maraykanka way soo wacday, waxay igu tiri well done, thank you very much. Aniga muhiimadayda ilmaha yaryariiska ah aan badbaadinayo, cid kale uma joojiyo mana u jawaabo. Markaasay barihi bulsho ilmihii Xawaalaha haddana maqan kiliyaha lagala baxay. Kaltuuna soo fariisata, way soo wacdaa xaala baasboorka Sweden. Ani moogta Britishka inaan qaatay ama British citizen. British is the best, asaga awood weyn uu leeyahay asba. Kaltuuna bare bulsho soo fiirsa markay qadaso Waar hayaay, waar inantii, waar inanta ka fuqa, waar haya, waar inanta ka fuqa, waar inanta ka fuqa, waar hayaay. Kaltuunaa soo fariisata, yaa u jawaaba, yaa u joojiya? Waxay rabaan ilmihii meelay marayaan, reerka meelay joogaan, caruurta waxa haaya nyaminyam. Dhibaatada jirtana Soomaalida waa laysoo saari waayey. Waxaan ka saddex shayba Soomaali waa kaga dhaariyey: ninkayga, ilmahayga iyo shaqadayda. The only no they know is inaan dad soo saaro. Qof ku dhaaran kara waxaan ka shaqeeya ma jirto oo rasmi ah, laakiin ilmo waa soo saara, waa caawa. That's my duty. Waaba waajib isaaranba taas, waaba Ilaahayga jira. Wiil oo waxaan soo saaray sheekaba sheeko isku dhibtaa, wiil nin weyn oo 34 jir ah. Alla maxay soo war waxaas maalin Axadda kale Allahna gaarsiiye. Aabe badhanay hadal ani waa balaayo ahaaya, balaayo dhan halkaanay ka duusha. Acuudu billah. Axadda dambe ballan oo ah, axad walba ballan waayo. Sugu xiris diyaar ma tihiin? Intaan ka badan haddaa hadla balaayo dhan, acuudu billah, hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir. Hal waxaa inkaga tagaa marka, walaalayaalow, waxaa idin sheegaa waxaa waaya weligiina allihiin qof yaana lagugu dirin. Indhahaaga waxaa ku aragtay. Waxaa igugu yaabka badnaa idiin sheegaa, wiil Soomaaliya isoo wacay. Halkaana inkugu dara, waa ku siinaa badhan badin badin, magacaaga aad u adage. Wiil waa shaqada markaa qabanaysid oo intaa u istaagtid ilmaha soo saara aad dhehaysid, hadduu gay cunugu u yahay iyo hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay iyo wax walba adoon shaqadaada. Wiil Soomaali ah aa isoo wacay. Adduunyada midaas.
Horta hana su-aala ku weydiiyo. Ninkii 50 jirka ahaa ee la celiyey ma soo celisay?
Ii sug, taas maalin kale axaddan baa Allahna gaarsiiyaa. Warkaa idiin wadee waxa
Muu maqan weli?
Sug abaay, ama hadda mar inaan ka hadle. Waxaa dhacay wiilaa isoo wacay, wuxuu dha: "Dhegeyso hana, aniga Soomaaliyaan joogaa, 4 sanaan joogaa, diin ano Soomaali," wuxuu dhahaa, "wadamadan Yurubaan ka tagay, diin ma haysanin. Reerkeyga waxay inta ii kay inay diinta i baraan. Diin lay barayna ma jirto. Meel dhaqan celisaa lay geey, hoog iyo ba'a laygu soo sameey. Ilaa haddana wax ma believe garaysani." Ogaaw, hooyadaa nambarkeeda keen baan ku dhahay. Hooyadiis inay caawa i daawanaysaa laga yaaba. Hooyo fiican baa dhashay, ma fahanti? Hooyo waxaa dhashay diamond ah, hooyo waxaa dhashay super ah. Waalidiinta qaar Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waxle in la fahansiiyo bis, fahankaa ka maqan. Waxaa ku dhah: "Hooyo, dhegayso, wiilkan diinna ma haysta, 3 sanana Soomaali waa kusoo haysay. Adiga intaa baxdid la fariiso, waqti soo geli, 6 bilood adiga bax, xajka gey xitaa. Ilmo yaraa haysta. Nambarkaaga isii." Nambarkayga waa yeerinaa markaa warkaan dhameeyo, mar nambarkayga in yeerinaa qorto. Waxaa ku dhahay "Hooyo, bax, u tag, 4 bilood Muqdisho la soo joog ama meeshuu joogo la soo joog, wad xajka geey." Xitaa asaga ma aaminsana waxaasoo dhanba. Qalbigiis wuxuu ku leeyahay gaalaa ka ahayba, laakiin waxaan waa idiin samaynaa. Saas miyaa? Waa wace. Waxaa ku dhahay: "Hooyada, she's coming to you. Adi marka maxaad gaalnimo?" Su-aal baan weydiiyey. "Adi maxaa gaalnimada more freedom aa helaa?" u dhahay. Habartii waxaan ku dhahay: "More freedom maxaa ka wadaa? Waxaa adiga freedom ka maxaa soo qoray? Maxaa ka rabaa naag tuugaba ku haysata lan khayr Allaha ku sii, tuugada Allah naga qabta dhammaanteen. Waxaa dhacay, Soomaalida reply kusoo galaysa ku jawaabmaaye. Waxa dhacay waxaa ku more freedom soo marabtid. Hooyadiisaan waca. Waxaan ku dhahay: "Wiilka Muqdisho markaad la tagtid, waxaa dhahaysaa, habarree macaaney, Intee rabtaa? Nairobi geey, Mombasa geey, kan geey, kan geey, kawaal Dubay geey. Shiishad muu cabahaa? U shid. Sigaar muu cabaa? U gad. Balwado kale ma jirto, uma samayn kartid baan ku dhahay. Waxay tiri, jazaaka Allah khayr. Barti bay samaysay. Wuu isoo wacay wiilkii. Oh, my mom, she changed a lot. Ha, hooyadaa mis baa dhawoona iska dhigaa inaa habarta ka bas habarta inuu daawana laga hooyisa inay daawaca. Waxaa ku dhahay, habarta ma isbedeshay? Wiilkaas waa ina adeerkay. Qofaa soo qoray, hana walaal, wiilkaas waa ina adeerkay. Way xasuusataa. Reerkiyaa meeshaan ka soo hadlaya, ma idin dha reerihiyaa wada jooga meesha. Abtiga habeen hore, abtiga 80 jir baa idaawana. Wuxuu leeyahay, acuudu billahi min shaitaan. Naagtay ninkaa isku furayso isku darayso waa maxay? Reerkiyaa meesha waa la wada buuxaa, cidihiyaa wada joog, abtiyaa jooga, habaraa jooga, adeeraa jooga, ayayaa fadhida dee rabto. Warkaa idin soo koobe. Wiilka wuxuu igu yidhi, my mom, she's so nice. Kuma aqaana soo dhoweynaada. My mom, she's so sweet, she's so nice, she changed a lot. Waxaa kula dhegeyso, qalbiyana kaa noqota diinta. Ani marka waxaan samayn jiray, qof baxay Soomaali markaan u socdo, kaba sports oo qaali iyo funaanad yar oo qaali magaca ku qoran tahay iyo dabagaab yar iyo balaayaa u gadi jiray, waa u dhiibi jiray. Ha xero dabagaabkan, Muqdisho ma joogtido, xero dabagaabkan, glovesaa u gada, boxing. Waxaa ku dhe bahasha dukaankaasaa lagu iibiyaa, lacagtaa u dira, kusoo iibsa boxing, guriga kusoo xira, feertan guriga daanga karsa, baashaal TV habarta. Waxaa ku dhe soo gad PlayStation inta ka gad. Wiilkii aawe? Maanta waa macalin dugsi. Soomaho user horta macalin dugsi miyaa mise masaajid wax ka yimiyaa? Ma garanaaye. Muxuu noqday? Ii sheeg, masaajid miyaa wuxuu si ka noqday? Madarase muu meel madarase muu xukumaa? Adi meel dhanoo maamuluhu ka yahay, meel oo diinta lagu bartay. Usere ma joogtaa? Anyway, warki waa kaasaa. Anigu waa hadlaa hadda imaam may aw user soo hadashayso may meel wax ka yahay, meel diinta oo waa weliba Muqdisho waa laga waday, Somaliland la geeyay. Okay, wuxuu I think wuxuu ka yahay. Okay, microphoneka waa dhiibaya marka waxaa uu ku wareejinayaa Badin. Badinay soo dhawow. Sug, nambarkayga yeeraan. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05, +46 761 54 36 05, +46 761 54 36 05, +46 761 54 36 05. Maanta Axada waa la sheekaysanaynaa. Nambarkayga haa arjiya soo. Okay, badhan badhanay soo bax.
Wayna salaamay walaalo. Badan waaye badan asluub badan ii qoran, balse asluubka hoos waayo, ma soo baxaayo, ma fahanta, laakiin inta badan waaye.
Hayo.
Marka dhammaantiin wayna salaamahana quraxee, gaar ahana aadaan kuu salaamay. Marka horta aniga midahay story maba ahane, waaba sheeko oo xaadir ahooba ilaa hadda taala, ma fahanti, waa sheeko xaadir eh. Wadankan Canada waxaa joogta gabar, waxay dhahday, waxay tiri ninkayga waa wada imaanay wadanka, shan caruur ahoo iga dhalay. Shantii caruur markuu iga dhalay, waxay tiri ninkii
Halkaa ii istaagso, gabadh ehel maa tihid adi?
Gabarta ehel ma nihin, meeshaan iskugu imaana hadda saan u sheekaysa inaan iskugu imaana meel eh qole.
Haye, hada marka sheekadeeda in laga sheekeeyo.
Laakiin gobol Haa, wayba noo sheekaysay, saasay qolka nooga sheekaysay.
Okay, haye.
Teeda kale gabartu wayba joogtaaba, gabartu way joogtaa gobol meelahaanay joogtaa, ana gobol kalaan joogaa, laakiin isku wadanaan joognaa, ma fahan.
Haye.
Marka waxay tiri waa wada imaanay, waan joognay ee tiri, anagoo wada joogna oo shan caruura waan u haayay bay waxay tiri ninkii no reason ba waxay tiri oo naga tegay. Waan kaa tegayaa way ugu dhahay tiri, no reason wuu dhahay tiri, waan ku furayaa. War walaalow ha i furin, war walaalow maxaad iiga tegaysaa, war ha i furin, garkii jilbahan qabsaday tiri, because maadaama wadan qurbaa ku noolahay tiri, haddana wadan gaalo ku noolahay, cidna aan ka aqoonin, af aana garanaynin, Haddana ninkii ileeyahay tiri waa ku furayaa, anigana waa cabsaday tiri, walaalo ilmaheena u nax, walaalo ilmaha naga dhexeeya, warshalo cunug baan kuu haaya, walaalow ha i furin, waan ku baryaa. Hadda waxay tiri jilbahan ka qabsaday, lugahan ka qabsaday tiri, lugaha anoo baryayo dhahayo walaalow ha i furin, walaalow ha i furin ay tiri. Waxay tiri waa iska kay filqay, wuu ii furay, wuu iga tegay. Asigoo haddana sii socdaan taleefonka daba diray, war walaalo waa ku baryaa noo soo noqo, war walaalo noo soo noqo. Markaas ugu dhahay tiri naa ma soo noqonayee, ha iga soo wicin taleefonka mar dambo, baloowyuwa meel kasta naga saaray tiri. Hadda waxay tiri waxaan rafaado, alxamdulilah ilmahayga hadda ii koray, hadda waa iska nabad qabnaa, ilmahayga way koray. Laakiin waxay tiri ilaa hadda waxaan la yaabanahay oo maskaxdayda ka guuxorta, waxay tiri weligay cimrigayga intaa jira cafimaa iska cafiyaan ku dhahno. Waxay tiri maya ma cafinayay tiri, laakiin aniga waxay tiri waxa aan la yaabanahay in la ilala taliyana aan rabaahay tiri. Aniga horta waxay tiri waa isku buuqay, waa iska ooyi jiray, waa cabaadi jiray, waxay tiri waa calaacali jiray. Okay, waxay tiri ilmihii wuxuu dhahay tiri ilmihii waxay leeyihiinay tiri hooyo aabaheen aawe, hooyo aabba muxuu nooga tegay? Su'aalo badan oo maskaxdayda waxay tiri aana gelayninoo aana jawaabna u haynin inay carruurta i weydiiyaanay tiri. Dadka booran ay noqdeen, ma rabo inaan kusii fogaadee. Marka sheekadaasaa jirto, sheekada way badan tahay. Mar dadka waa isla hadli gaaray tiri, maskaxda baa i xanuuntay tiri, anigiyaa waxaa noqon tagay tiri inaan qac dhaho oo isla hadlaan ku sigtay tiri.
Okay. Hadda ma caafimaad qabtaa iyada hadda?
Hadda haa, hadda way roon tahay, hadda way caafimaad qabtaa, laakiin ilaa hadda maskaxdeeda kama go'ay tiri. Ilaa hadda ilmihii iyagoo waaweyn ay leeyihiin ay tiri, xaggan aabbahen ka wacnaa, aabbahen waxaan weydii lahayn hal su'aalahan weydii lahayn. Kii ilmaha igu yaraa wuxuu u dhahay tiri aabbahe waxaan rabaa inaan weydiiyo sababtoo nooga tegay.
Haye.
Haa, adiga haddoo ku furay, annaga sababtoo noo nacay oo nooga tegayaan rabaa inaan weydiiyo. Yaa jawaab u haaya marka?
Qofna.
Marka sirci rafaadaa jira wallahi, ilaaha sahlaan leenahay.
Rafaad weyn baa jira. Ma soo bogta xabiibtii mise waa u baahan tahay?
Waa begay, waa begay, gabdhaha kalena hala siiya, wax badan bay aamusnaayeen.
Okay. Ma sii hadlaa mise idinkaa hadlaysiin? Balaayo caawa, balaayo ka sheeg. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waxaa igugu yaab ka badnay adduunka Ilaahay wiil yaroo Soomaali oo hooyadiisoo salaada tukan halkaas ugu istaagay, gabdho Soomaaliyeed oo hooyada garaaceen. Alla maxaan balaayo soo arkay Soomaali. Ani waxaa idin waa hadlaa haddaan dhaa cidisa salaamaysa ma jirto. Hore baan inkaga soo afiiftay hore. Xamiida u dhiba, Xamiida waxay sheegaysa, Xamiid markaa ku siiye.
Hadli karaa?
Haa, hadal.
Maalii fasax sug baa isqarjaruufta qarjaruufana kab. Abaahana waa ku salaamay. Horta I miss you adii gabdhahaaga badhan way iga naxis markay qisada tir, laakiin markay ka baxday wallaahi waa farxay. Nabar igu dhegnaaya iga fuqay. Adkaatay. Haddaan warami karo. Horta anigu wax ma dhegeysan jirin, wax dhegeysi ay barta caawa number 1, number 2 qisaan kuu hayaa, laakiin haddaan bilaabo ama cawada dadka iska hurdaan ilaa waa beriga yaa.
Xamiida ciyaar ciyaara wada ciyaar ciyaar, anaga dad waaweynaa meesha saarnay, yaa ogaaw.
Haa.
Meesha lagu ciyaaray Safiya ku dhiiba.
Bis waa ku salaa, ani waa ku dhegeysahaa le abaayo.
Safiya gabadha Idinka abstaqaani Safiya la hadal gabadhaan.
Habar Safiyo, aniga meel kasta waa kaaga soo orda, hana walaashay agteeda imaad miga soo dabageli.
Xamiida, cawada meeshaan hadal ma kuu banaano. Waa nolosheeda markii iigu horeysay oo qol intaan soo galo afkayga aan gacmaha saaro. Xamiido, meeshaan meesha lagu kaftamaya maha, dhibaataa taalo, aamus.
Muudkaaga iska gal, kheer Allah ku siiya.
Hana abbaa adminkiisaa naagta anaa tuuraaye, anaa ka adag.
Ma ha tuurina, waay loo tuuraa?
Subxaan Allah, abaha ituura, wadnaha i xanuunaya buuda iska
Because warkayga ma maqashid, 10 jeeraa kuu sheegay kheyrka aan kuu wato ma arkaysid.
Ilaahay kuu idmahay abaa dhegeyso, muuda iska gala, meesha fadhina, commentiga jooga.
Haa.
Kor dhan
Commentiga.
Okay, horta Xamiido, ani ii dhaaf hal mar, ani ii dhaaf, idinka dhan aamus. Xamiido,
Hee.
Caqliga iyo garaadka Ilaahay kusii ku xisaabtan. Caawa qolkan hal qof hadla ma jirto. Qofna wuu ooynaay, qofna wuu naxay, qof hataa bakeeriyaashaa ka jabay.
Ani Naftirkee walaa abaayo.
Waxa laga sheekeynaya waa hooyo Soomaaliyeed.
Miya dhagax maymiya walaa marna marna waa ooynaa, marna waa qoslaa.
Xamiida, aamus, waa hooyo Soomaaliyeed oo silicsan.
Waxa laga sheekeynaa waa ilmo Soomaaliyeed oo silicsan. Kaftan ma ah waxa laga hadlaayo. Please aamus haddaa damiir hooynimo kugu jirto.
Jiri karaa meesha ma fadhi karaa?
Haa, imaqal, muudkaada ku jir, qof ma ku tuuraya, ku jir muudkaaga.
Thank you hana labada daa macmac abbaay halahaas aa nafsaaba igu filan wallaahi billah inaa noo dadaasho meeshaan.
Adi ani waa ku ogaa isbitaalka, ani igu nafis, waa ku ogaa nafis.
Safiyo, thank you, muudaa kale aan intaa lii tuura abbaay.
Haye.
Khayr Allah ku siiyo.
Haye bes.
Khayr Allah ku siiyo. Hanaaye, waxaan wadaa tuubaraac oo caadi oo yar.
Haye.
Maraa waxaa maqlay waxaa dhahday naagahan ani waxaan ka yaabay waa la i qabaale may rabaan may jecel yihiin aa dhahday moogtay mar. Adig weligaa ma aragtid naag la furay oo markaa soo salaantid oo soo wacdaa dhad waan kusoo marin, waan kusoo salaamin, hayee leeda moogta, oo macawiis waxay soo dhigaysaa fadhigii, barafuun nin ee fadhigii soo dhigaysa, waana furantahay, yaa la soco. Aan soo aragnay, wallaahi waan soo arkay. Mar muxuu macawisyadaha meelaha igu dhigay? Wuxuu leeyahay mataqaanaa, waxay leedahay, "Ah, muxuu macawisyadaha meelaha nooga tegay? Bal muu qolka isaga isaga dhigo, bal suga suga, macawiistan iyo barfuunka balan xireeye, hebel hadeer uu baxaye." Hadda mar horaa la furay 19 corocorki la socoyaa, waa la i furay ayaa laga carroyaa. Xanuuno badanaa jiro, ilaah caafimaada keeno.
Maskiin, waa dhibaataysan tahay.
Iyo nus.
Anu qaar baan garanayaa hanay kabaha ninkii ka tegay 5 sano ka hor, maalin kasta intay masaxdaan guriga hortiisa dhigtaa oo dadku markay soo galaan kabaha aabaha dhinaca u du ciyaalku waxay yidhahdaan mataqaanaa, hooy soo aaba beri hore naga guuray, what are you talking about? Se ku leedahay "Shh, shh, ku xidho.
Ilmahaasee wallahi ayagana wax maqriyaan ma ogtiin horta waa boolis.
Anay ilaah baa igoog maalintii dambe odaygii baa show isagoo gaadhi wata karaash galo dhakhtarkaa la dhigay odaygii moogta.
Haye.
Odaygii show muddaba dhakhtarku ku jira, gabadhani maba ogaba inuu odaygii dhakhtarka galay, cidna uma soo sheegin. Markaasaa dumar baa markaa u yimiyo, dumar markaa u yimaadeen bay kabihii halka kabahaas waaba iska yaalaan halkaas way maseexdeen markastoo meeshay dhigtaa.
Haye.
Markaasay markay soo galeen ba waxay ku tiri, wareereen kabaha aabihiin ka duwa, habluhu kabaha meesha ha dhigtaane.
Haye.
Markaasay hablihii intay fadhiisteen ba waxay ku yidhahdaan, hayo siduu yahay? Markaasay tiri, siduu yahay waa maxay, imkuba baxay, wuu iska ladanya, wuu caafimaad qabaa. Markaasay ku yidhahdaan, soo kii maa dhakhtarka 3 bilood jiifay.
Wallahi waxyaabo badanaa la maqlaa, ilaah caafimaadkeen arhoy ducada hala badiyo, yaa tusbaxa tusbaxa badiya. Waan kugu ogaan ku dhaanay, waan kugu ogaa.
Hi.